Wafdigii ballaadhnaa ee uu hogaaminayay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, ayaa soo gaadhay magaalada Dubay ee wadanka Imaaraadka Carabta, halkaasoo wafdiga Somaliland ay booqasho rasmiya ay ku yimaadeen wadanka Imaaraadka Carabta. Wafdiga uu hogaaminayay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland oo ay ka mid ahaayeen wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland, Mudane Dhaktar Sacad Cali Shire, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Somaliland, Mudane Axmed Xaaji Cali Cadami, wasiirka wasaaradda duulista iyo hawada Somaliland, Mudane Farxaan Aadan Haybe, wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo guriyeynta Somaliland, Mudane Cali Xasan Maxamed Cali Mareexaan, wasiirka wasaaradda xidhiirka iyo tiknolojiyada Somaliland, Mudane Cali Xaamud Jibriil, wasiir ku-xigeenka wasaaradda madaxtooyada Somaliland, Mudane Axmed Xaashi Cabdi, wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda Somaliland, Mudane Cali Axmed Maxamed. Waxaa isaguna kusoo biiray wafdigan gudoomiyaha xusbi qarameedka UCID, Mudane Injineer Faysal Cali Waraabe. Wafdigan ayaa halkaa waxaa si ballaadhan ugu soo dhaweeyay xubno ka socda dowladda wadanka Imaaraadka, sidoo kale wakiilka Somaliland u jooga wadanka Imaaraadka Carabta, Mudane Baashe Cawil. Sacad, bal ka waran safarkan aad ku timaadeen wadanka Imaaraadka, muxuu daaran yahay?
Bismi illaahi raxmaani raxiim, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulilah. Horta waxaan doonay halkan aan ka salaamo ummadda reer Somaliland oo dhan. Ilaahay subxaana watacaalana waxaan uga baryaynaa abaaraha maanta inagu habsaday inuu inaga qaado oo inoo naxariisto. Wafdi baanu ku nimi halkan uu hogaaminaya madaxweyne ku-xigeenku waddankan Imaaraadka. Ujeeddaan aan kalena socdaalkana waxaa weeye: kow, qayladhaan baanu wadnaa xagga abaaraha. Laba, waxaanu nimi inaanu wada hadal aanu la bilowno dowladda Imaaraadka arrinkii ku saabsanaa saldhigga.
Marka safarkiinu imise maalmood buu qaadanayaa?
Aduu kule dhowr cashuu qaadanaya. Wax bilow buu leeyahay, dhammaadka wuxuu ku xidhaya marba si wax noogu dhammaadaan.
Aad baad mahadsan tahay. Wakiilka Jamhuuriyadda Somaliland, Ambasador Baashi, ayaa ka mid ahaa wafdiga si ballaadhan ugu soo dhoweeyey wadanka Imaaraadka. Ambasador, maanta wafdi ballaadhan oo madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland uu hogaaminaya ayaa wadanka Imaaraadka soo gaadhay. Runtiina waxaa lagu tilmaami karaa wafdi aada u culus. Marka culayskaasi muxuu daaran yahay, culayska intaa leeg, intaasoo wasiir iyo intaa xukuumaddu inay ilaa oo uu weliba guddoomiyihii xisbiga UCIDna uu ka mid yahay wafdigan?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan filayaa su-aasha wasiirkii khaarijiga ayaa ka jawaabay, oo waxaan filayaa wafdigu ka hadlay ujeedadiisu oo ah tay ugu horeysa inay u yimaadeen sidii ay ugu warrami lahaayeen madaxda dalkan abaaraha dalka ku habsaday, oo runtii in muddo ahba imika dalkeena dhibaateynayey. Arrinta labaad ee ay kolley socdaalkoodu daaran tahay aan ka marnayna waxay noqonaysaa kolley arrintii Berbera Airport ee military base-ka ahayd, oo iyaduna heshiiskii dhowaan labada gole ansixiyeen ay u keeni doonaan oo laga wada hadli doono. Marka kolley sidaa wasiirku sheegay, labada qodob baa ugu waaweyn, laakiin dabcan dee cilaaqaadka Imaaraadka iyo Somaliland waa cilaaqaad soo jireena oo xidhiidh aynu lahayn soo dhowaansho ah. Marka insha Allah qodobadan ku koobnaan doonaan. Kolley dhowr qodob oo kale oo maslaxadeena iyo danaheena ku saabsanna waa laga wada hadli doonaa, laakiin labadaa qodob wasiirku sheegay unbay ugu waaweyn insha Allah.
Dalmar, Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Dubay, wadanka Imaaraadka Carabta.